Nabadda wadayaal meel kastaa dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ardaaga Dhaqanka. Toddobaadkan barnaamijkeenna Ardaaga Dhaqanka waxaynu kusoo qaadan doonaa suugaanta iyo murtida ay Soomaalideenu ka guruday ama ay cuskadaan kibirka. Daawadayaal, kibirku waa dhaqan xun oo ka mid a dhaqanada loogu neceb yahay duulka Soomaalida dhexdeeda. Kibirku waa dhaqan iyo dabeecad muujisa in laga fogaado qof kasta oo ay ifafaale kibir ka soo baxayaan dhaqanadiisa. Dabeecadda kibirka iyo ku dhaqankeedu waa mid aada looga takooro bulshada Soomaalida meel kasta oo ay joogto, haddii ay tahay reer beled iyo haddii ay reer baadiye tahayba. Qof kasta oo loo arkay inuu yahay mid badraannimo iyo tadhah markaasi la soo baxayna, waxa uu bulshada ama oosha dhexdeeda ka noqdaa mid laysla barto oo sida tuka baalcada. Inkasta oo aanay meerisyadani ku jirin gabay kibirka ka hadlaya, balse waa meerisyo dahabi ah oo muujinaya qof kasta oo ugu dambeynta cataaba cataab iyo calaacal aan waxba tarayn. Meerisyadani waxay ka mid ahaayeen gabay calaaca la odhan jiray oo waayo dhexe lagu dhigan jiray dugsiyada. Si kastaba ha haatee, mar kasta iyo meel kastaba waxaa laga heli jiray rag inta ay kibreen oo kibirku indhaha tiray oo aan ragna waxba iskaga tirin, malahaygana ilaawi jiray in kibirka uu rabbiga weyn uu iska leeyahay, ayaa waagii gudutaba lasoo kalihi jiray waxaan loo fadhiyin iyo tubaas oo markaasi lagu ilaawo tii hore ee ay faleen. Haddaba Soomaalidu waa bulshada gabayga iyo gabyaage. Waxaa kaydkeeda suugaanta oo badan maanka odayaasha duqoobay iyo dhiganayaal waaye dhexe la qoray laga helayaa murti, maah maah, gabayo iyo heeso badan oo ka hadlaya kibirka iyo halka uu ku aayoodo qof kasta oo ku caanbaxay oo sheekadiisu kusoo biyashubato sarreeye hoose. Degalada kala duwan ee Soomaalideennu degto waxaynu ka helaynaa dhacdooyin wada kibir ah iyo rag inta ay kibreen ugu dambeyntii kabaalkoodu jabay oo xaalkoodu kusoo ururay. Koob abaar oo dhexe miyuu koora ila meeray? Kub miyaan ka jabaye biixiyaan kabaye loo haynin? Kumbuskii miyaa layga qubay kolayadii buuxay? Maantana kataantii miyaa layga kala tuuray? Boqoleydii 19aad waa qarnigii 19aade, waxaa dagaaladii Soomaalida kasoo daahiray rag dhammaantood kibray oo kibirku xiska iyo xoogga iyo xoolahaba ka galay, islamarkaana mid kasta taabka iyo turuqa uu ka buuxsaday boqolaal tolkiisa iyo ilmaadiradii ah oo ku taageersan indhala-aanta iyo qabka gardarrada ah ee aadamaha lagu cawaansanayo. Raggaasi maalmo kooban ayaa ay ku caanayeen nabad maalin wixii darnaa ee ay ku falayeen bulshadii ay ku taagsanayeen iyo qof kasta oo ka taab iyo tamar yaraadaba. Mid kastana ugu dambeyntii warkiisu waxa uu kusoo biyashubtay: itaageer Allahayow, arrintayda kala taal adaa toosin karaye. Haddaba daawade, Soomaalideennu waxa ay ku mahmaahdaa: kibirow kabiga xor, kibirka waa lagu kufaa, kibirku hadhna waa kaa saaraa hadhna kuma geeyo, iyo sacagiisaha weyni lo-dana ma hadhiyo isaguna ma hadhsado. Dhammaan mahmaahyadani waxay ina barayaan isla markaana dhayda ka caddaynayaan hoogga, halaagga, halasaha, hiinraagga, haraadka iyo hagoogxumada laga dhaxlo oo ah midhaha keliya ee laga gurto geedka kibirka. Daawade, markana aan sida dhayda geela idiin dhansiiyo gabaygii kibirka waa lagu kufaa ee uu lahaa abwaankii weynaa islamarkaana ahaa darwiishka, waa Ismaaciil Miro Cilmiye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waana kii odhanayay: Kulligood addoommaha rabba u qaybshay kimistiiye, qof kastoo kabtiya ama kallaha ama kurdheer fuula, abad kalluun ku jira kay ku tahay amase koob shaaha, ninba kadabkii loo qoray Ilaah wuu la kulansiine, inaan ruuxna soo kororhsanayn kaa ha la ogaado. Ninkase koob nimcaa fuuqsadee kan irmaan maala, in karuurka uu qubo horey kaafka ugu tiile, kulligiiba reer hagaranaa kiina baa rogaye, kama sugin lemaankii sidii kuray carruureede, kasxumaa hodayey naagta way kala fogaayeene, ragow kibirka waa lagu kufaayo kaa ha la ogaado. Lixda koosee reer Caligeliye kow iskaga siiyey, kasi waaye wuxuu waa qabaal waana kabanaaye, ragow kibirka waa lagu kufaayo kaa ha la ogaado. Kaysaha adduunina ammaan kuma qaraacnayne, ragna keena geli buu isidhi waad u koraysaaye, misna kama filayn mana hadankii arsaayilaye, ragow kibirka waa lagu kufaayo kaa ha la ogaado. Afxakame karkabadii u ay iyo kulaylkiiye, ka dambee caluu yidhi intuu kaaha guursadaye, isna kaal u tumay weyn intuu kariye waabaye, ragow kibirka waa lagu kufaaye kaa ha la ogaado.
Kelmaduu lahaayna galaydh ku hay gadaashiiye, kaarkuba ma joogeen hadduu keena tuludiiye, baalcad keliyaha kuma jareen kii uu quudhsadaye, ragow kibirka waa lagu kufaayey kaa ha la ogaado. Cartandhuurta kooraha markuu kor ugu laalayey, Garaad Faarax dhay iyo karuur kala macaanaaye, misna kala xadhaadhaa dhunkaal kulankii goobeede, ragow kibirka waa lagu kufaayey kaa ha la ogaado. Anaa dunida keligayle buu koofileersadaye, kashiisaba ma gelin wiil yar baa keebka kuu qabanne, ragow kibirka waa lagu kufaayey kaa ha la ogaado. Kaakici wadaadkii dagaal laguna kaalmeeye, kuma wada lag iyo dubcad buu keenay beerdhige e, waxse kadabkii go'ay maalintuu kaday raggiisiiye, kabaalkiisibaa jabay markuu kariyey reer Khayre, ragow kibirka waa lagu kufaayey kaa ha la ogaado. Mid kuwaa ka dhigan baan arkoonkii misu laabnayne, inta uu kashbacay oo kibro kaman wan weyn yeeshay, yuu niman karaama iyo colbale kiish ka buuxsaday, ka shibdhaha islaam yahow naftii kiilahaa kaday. Daawadayaal, raggii boqoleydii 19aad nool ah ee kibirka ku caanbaxay, islamarkaana suugaanta iyo sooyaalka kale ee Soomaalidaba dhexdeeda ku cad, raggaasi waxaa ka mid ahaa gaar ahaan ragga uu gabayga kusoo taxay abwaanka ama abwaan Ismaaciil Mire Cilmi, Allah u naxariistee. Raggaasi waxaa ugu magac weynaa ama beelihii uu sheegayba Koofil. Koofil waxa uu ahaa, daawadayaal, mid ka tirsan taliyayaashii sare ee Ingiriiska, islamarkaana qaabilsanaa goboladii Togdheer, gobolka Sool iyo weliba hawdkaas ilaa agaga Buuhoodleh. Ragga kale ee gabayga ku xusan waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Carab Dheere. Carab Dheere ninkaasi sida la sheegayo ama taariikhdaba ku cad, daawadayaal, wuxuu ninkaasina ahaa mid ka mid ah kuwii u shaqaynayay maamulkii Ingiriiska, islamarkaana u xilsaarnaa isla goboladaas aan soo sheegnay. Waana ninkii Ismaaciil Mire ku kalifay inuu gabayga tiriyo meerisyada ugu dambeeya ee uu leeyahay nin kuwaa ka dhigan baan arkaa oo kamiisu laabnayn. Waa ninka ay sida gaarka ah uga hadlayaan. Cartan ayaa isaguna ka mid ahaa raggii kibirku indhaha tiray, oo sida aan sheekooyin badan ku maqlayna la sheego inuu kibir dartii dadka soo dhaansaday ama dhaanka ah uu kooraha kaga laali jiray geedaha loo yaqaano dhuurta, islamarkaana ay tolkiisu qaban waayeen oo ay gardarrada intaa leeg iyo tadhaha intaa leeg ay ka qaban waayeen. Kame Sugulle ayaa isaguna markaasi ka mid a ragga gabayga ku xusan. Kame Sugulle sida meesha ka muuqanaysa isagana qof dumar ah ayay hawshiisu daaranayd oo markaasi dhacdadiisa iyo kibirkiisu uu la xidhiidhay. Ina Ammaan ayaa isaguna ka mid ah oo aan filayo inuu ahaa suldaankii caanka ahaa ee Suldaan Xirsi Ammaan la odhan jiray. Faarax Afxakame iyo Cali Duulale waa labada nin ee iyaguna markaasi gabadhii caanka ahayd ku dagaalamay. Waa qisadii caanka baxday ee loo bixiyey Tafadhiig oo aynu meelo badan ku aragnay ama aynu kusoo daawanay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo markaasi ahaa hogaamiyihii Daraawiishta ayaa isaguna meesha ku jira oo uu markan abwaanku leeyahay haddii aanu raggiisa ama Soomaalidiisa layn lahayn, halgankiisa ayaa noqon lahaa mid guulaysta oo kabaalkiisu ma jabeen. Balse waxa uu leeyahay kabaalkiisa iyo udubkiisuba waxa uu jabay maalintii uu Soomaalidiisii la dagaalamay ama uu qaar ka mid ah colaystay oo xoolihii ka dhacay markaasi. Daawadayaal, isla gabayga dhexdiisa waxaa ku cad markaasi beelo iyaguna ku dagaalamay qabaal, balse Ismaaciil Mire, Allah u naxariistay, waxa uu leeyahay waxa lagu dagaalamay qabaal maaha ee kibir ayaa isu keenay dadkan oo ay ku dagaalameen. Qolo kale ayaa iyaguna ku dagaalamay suldaan ama markaasi caaqil ama boqor, sida ka muuqanaysa gabayga ku xusan oo uu leeyahay Kiin. Reerkaasina waxay ku dagaalameen suldaan ama garaad. Markaasi garaadada iyo suldaanada iyo caaqilada waayadii hore u dhalasho ayay ahaan jirtay, balse nin kasta oo damca inuu marorsado oo uu tuurta ku qaato waa lala dagaalami jiray, waxaana ka soo bixi jirtay waxaa loo fadhiyin iyo lama arag. Daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkanu dhammaantood kibir keenay ayaa mid kastaba laga dhaxlay midho aad u qadhaadh oo aan la mahdinin. Sidoo kale raggii kale ee kibirku madaxa maray waxaa ka mid ahaa ninkii caanka baxay ee magaciisu uu mar duulay, kaasi oo magaciisu inta uu duulay uu mar xidigaha dagaare ka degay, lana odhan jiray Mataan Ciideed. Waa wiilkii la odhan jiray Xasan Mataane, gabadhii uu guursadayna ula baxay Salaado Ciideed. Xasan Mataan, Allah u naxariistee, maanta wuu dhintay oo ma noole eh, ayaa isaguna mar geyiga ciidda iyo dhulkaasi carro ogaadeen.
Waxa uu ka noqday halyey ama geesi caanbaxay oo markaasi kibir iyo tadhah intuu ku darsaday wixii uu falay aan la mahadin. Sida ay sooyaalka iyo suugaanta Soomaalideenu xusaysaan, Xasan Mataan waxaa la sheegayaa inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee sodohdiisa gabay ku caaya. Gabaygaasi oo uu isugu daray gabadhii uu qabay iyo hooyadeedba cay iyo afxumo aan la mahadin wixii ka dhashay. Bal gabaygaasi aan wada dhegaysano. Inta geeda geedwaaqistaa ugu guduud roone, hadday gaajo xooluhu qabtaan goosan ma hayaane, garanuugta waan ugu necbahay gebi ugaadheede, gaaraabidhaan laguma daro galowga haadeede, gol castaa sakaaro ugu daran guunyo dhaantidee, waxba kuuma gala Rooble dhacu waana shay gobahe, galka sirow raacdadii markii laysku soo gaadhay, neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, guuldarrada waxaa kuugu wacan geenyadii hore e, iskudgudubkii Xamarow maxaa golihii kaa raacay? Geenyada hore ee uu sheegayaa, daawadayaal, waa hooyadeed. Xamarka uu maanta tilmaamayaana waa gabadhii qabay ee Salaado Ciideed uu u bixiyey waagaasi. Falalka wada kibirka iyo gafka miidhana waxaa ka darnaa oo mar kasta garab socday hadallada quursiga iyo meelka dhaca miidhan ah ee tolka iyo tolanaha lagu ahaa marar badan qaarkood. Bal u fiirso meeriskan gabayga ah ee uu Qamaan Bulxan lahaa siduu ugu sawirayo arrintaasi. Hadalkan sameyn wuxuu taraasunayo waabeeye, arrintaasi oo muujinaysa qabkii iyo meelka dhicii weynaa ee ay Soomaali badani ku dhaqmi jireen waayihii hore. Daawadayaal, markan waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabayn doonaa gabayga caan ka baxay ee Abwaan Salaan Carabey, qayb yaroo kooban oo ka mid ah gabaygaasi oo uu odhan jiray: "Niman yahow tolnima waa dugsiye dunida jeedaasha." Qaybta kooban ee aynu kasoo qaadanayna markaasi gabaygaasi waxa ay inoo sheegaysaa ama ina baraysaa dhacdadii caanka ahayd ee Tafadhiig, midhihii laga dhaxlay iyo wixii kasoo baxay. Bal haddaba aynu qaybtaa kooban ee arrintaa ku saabsanayd, daawadayaal, wada dhegaysano. Dayax soo iftiimiye qofkaa dahabka moodaysay, wax dallaayad laysugu mergeeyey darabkii saaraaye, jeeroo dabriya la iscuskaday doori iyo weerar, Cali Duula nabadyiid xaajadan dowga ku ahayne, daaqiyatulmowdkii dhadhami uu duraansadaye, dahdaaha waa beri colkii la isdabaalsiiyey, bihi daraysmadayn reer Jibriil dihashaloolkiiye, nina Faarax kama daawo gelin caynkii loo dilay, dugaag baa calfaday reerihii daribta weynaaye, niman yahow tolnima waa dugsiya dunida jeedaasha. Daawadayaal, toddobaadkanna barnaamijkeeni Ardaaga Dhaqanka halkaasi ha inoo ahaado. Waxaan idin leenahay nooli kulante. Waa anigoo Xasan Barre ah iyo bahda CBA TV. Nabadgelyo.